Gabadhan aa ujeediin waxaa lagu magacaabaa Qumayo. Waxay caysay oo aflagaadaysay Alla subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa, subxaana Allah. Waxay kaloo caysay oy aflagaadaysay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Gabadhan ayaa waxay sheegtay ilaahnimo oo waxay tiri: "Anigu waxaan ahay Ilaahay, aniga ayaa xisaabaadka qora, aniga ayaa koonka maamula." Waxayna kaloo tiri: "Ana rabbukum laclaa." Subxaana Allah. Gabadhan iyadoo arrinkaas samaysay oo gaalnimadaas ku dhacday oo Ilaahay beenisay oo Ilaahay caysay oo rasuulkiisii beenisay oo rasuulka Ilaahay caysay oo iyadu rabbinimo sheegtay oo Masiixu dijaalka ummadda ku dhex nool ay noqotay, haddana saasay tahay ummadda ayay ku dhex jirtaa oo bulshada qaar ka mid a ayaa hadalladeeda la dhacsan oo u sacabtumaya. Waayo, gabadhaanu dadka qaar waxay ka dhaadhicidaa inay tahay gabar ragga neceb oo ragga la xifaaltanta. Waxay kaloo sheegtaa inay tahay gabar diinka baratay oo ragga si aysan diinku ku qaldin ragga dartood diinka u baratay. Gabadhaan waxay samaysaa kulamo hablo ayay isugu yeertaa, waxayna sheegtaa inay ragga nacbaadaan. Gabdhahaas ay gabadhaan isugu yeertay in ragga nacbaadaan uma jeedaan gabadhan gaalnimada ay ku dhacday iyo rabbiga ay caysay iyo nabiga ay caysay. Meeshaas waxaa muuqata dadka qaarkiis inaysan ilaahooda iyo rabbigoo, ilaahooda iyo nebigooda inaysan waxba la ahaynba. Gabadhaanu markay rabbinimada sheegatay oo Ilaahay caysay oo ay nabiga beenisay calayhi salaatu wasalaam oo iyadu rabbinimada isu sheegatay, waxay ka darnaatay Fircoon. Waayo, gabadhan waxay ku dhaqantay dhaqamadii Fircoon kuwo ka daran ayay xitaa ku dhaqantay. Gabadhan sidaas ay tahay, waxaa jira ummad ku qanacsan hadalladeeda oo waxay tiraa ragga ayaa nacbay. Aan su'aal ku weydiiye gabaray, gabarh Ilaahay caysay oo nabiga beenisay oo malaa'igta Ilaahay caysay oo iyadu rabbinimo sheegtay, say kaaga dhaadhici kartaa inay ragga necabta? Raggu mausa aabbaha ahayn? Miyuusa walaalkaa ahayn? Miyuusa ninka la yidhaahdo in adeerkaa ahayn? Miyuusa ninkaadii ahayn? Miyuusa wiilkaadii ahayn? Xitaa intaas haddaysa ahayn, miyaysa dad muslimiina kula ahayn? Midda kale, dadka iyo Ilaahayga iyo nabigaada ayaa kula weyn? Bal aadanaha in wax laga tabto iyo rabbigaada iyo nabigaada ayaa kula weyn? Qofka waxaa la rabaa diinkiisu waxa ugu weyn inay diinkiisa tahay. Waayo, bini aadan iyo dadad iyo waxaas waxaa waa in Allah kula weyn yahay oo wax walba oo weyn rabbigaadu kaala weyn yahay. Wax walba oo aad nace oo aad karaahsanay oo aad ka dheeraanay waa inaad rabbi dartii iga dheeraataa. Marka walaal, gabadhan waxaa jira dad badan oo kusoo xiran. Marka gabadhan Ilaahay qaadirkaa sharteeda hanaga bootiyo. Fideogan hadduu kusoo gaaro intaan aan nala soo gaartay, haddaad adigu hadda kamid tahay dadka Ilaahooda jecel oo nabigooda rumeeyey, fideogan share gareey oo faafiyo, meel sare gaarsii oo copy linka u taataabo. Waxaad commentiga dhan kusoo wada qortaan "Allahu akbar, Allah ayaa weyn oo waaxida." Waxaa kaloo kusoo qortaan saliga nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaas sameeya walaalayaal, si fideogan meel sare u gaaro oo u gaaro kuwa hamiin kasta Ilaahooda ku jeesjeesaya oo nabigooda caayaya soo u gaaro. Share garay fideoga, ajar baad ka leeyahay, oo shan mar afar mar copy link u taabo oo saddex qof oo saaxiibada kamid u daar ninka le usii share garay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabadhan iyo dadka lamida inuu Ilaahay fidnadooda naga badbaadiyo.